Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan le daafa adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warka telefishan qaranka oon idiin soo jeedin doono anuu Cabdiraxmaan Almisa. Warkuna waxa uu si toosa idinka imanaya xarunta guud ee telefishan qaranku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulan muhiima la yeeshay taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulan muhiima kula yeeshay qasriga madaxtooyada ee Somaliland Major Genaraal Claude K Tudor, oo ah taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Afrika. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn Major Genaraal Claude K Tudor iyo wafdiga ballaadhana uu hogaaminaya uga mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen Somaliland. Kulankani waxaa si qoto dheer loogu lafaguray xoojinta iskaashiga amniga iyo danaha istaraatiijiga ah ee ay wadaagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaana sugidda amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo guud ahaanba amniga iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tilmaamay in Somaliland ay tahay dalka ugu muhiimsan marka la eegayo ilaalinta amniga marinbiyoodka gobolka Badda Cas, Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed, iyadoo leh in ka badan 850 kilomitir oo xeeb ah oo ku tirsan mid ka mid a marinbiyoodyada ugu muhiimsan adduunka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dalka ugu muhiimsan marka la eegayo ilaalinta amniga marinbiyoodka Badda Cas, Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed, iyadoo leh in ka badan 850 kilomitir oo xeeb ah oo ku tirsan mid ka mid a marinbiyoodyada ugu muhiimsan adduunka. Waxa uu xusay in amniga xeebaha Somaliland uu yahay qayb ka mid ah amniga gobolka iyo kan caalamkaba. Madaxweynuhu waxa hoosta ka xariiqay inaan Somaliland indhaha laga lalin karin, islamarkaasina ay lagama maarmaan tahay in cid kasta oo danaynaysa iskaashiga amni ee xeebaha Somaliland ay si toosa ula shaqayso kalana hadasho Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu kaloo xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal muddo ka badan 35 sannadood nabad ah, xasiloon, leh hay'ado dawli ah oo dhisan iyo hannaan siyaasadeed oo dimuqraadi ah. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si cad u tibaaxay in Somaliland ay diyaar u tahay inay iskaashi dhow oo joogto ah la yeelato ciidamada iyo hay'adaha amniga ee kala duwan ee dalka Maraykanka si loo xoojiyo la dagaalanka argagixisada, budhcadbadeedka, dembiyada abaabulan iyo khataraha kale ee saamaynta ku leh nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Dhankiisa, Major Genaraal Claude K Tudor ayaa sheegay in Maraykanka iyo Somaliland ay wadaagaan dana amni oo muhiim ah oo khuseeya berriga iyo baddaba, isagoo Xuseyn xasiloonnida Geeska Afrika iyo marinbiyoodka caalamigahi ay yihiin mudnaan muhiim u ah labada dhinac. Waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku diyaar u yahay inuu Somaliland si dhow ugala shaqeeyo arrimaha istaraatiijiga ah ee labada dhinac danta u ah, isla markaasina si loo xoojiyo wada shaqaynta, xog isdhaafsiga, isdhaafsiga khibradaha iyo iskaashiga amni ee mustaqbalka. Kulankan ayaa ku soo gebagaboobay is-afgarad iyo in labada dhinac ay sii xoojiyaan ka wada shaqaynta danaha muhiimka ah ee la wadaago. Waa Idriis Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada, Hargeysa.
Dowladda hoose magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo kaashanaysa wasaaradda amuuraha dibadda ayaa qabanqaabanaya shir ay u qabanayaan qurba joogta reer Somaliland.
Maayirka degmada Burco, Mustafe Maxamed Muuse Calas, ayaa si rasmiya u shaaciyey in dowladda hoose ee degmada Burco qabanayso shirka qurbo joogta oo ka qabsoomi doona magaalada Burco, islamarkaana dowladda hoose qabanayso, kaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland si xidhiidha u qabato, iyadoona intii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay timi lagu kordhiyey shirkaasi degmooyinka Burco iyo sidoo kale Boorama. Duqa degmada Burco, Mustafe Maxamed Muuse Calas, ayaa fariintani la wadaagay qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer.
Dowladda hoose degmada Burco maanta waxay shaacinaysaa muwaadiniinta qurbo joogta ah ee reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, in shirkay qurbo joogta aanu shaacinayno oo gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, uu ka qabsoomi doono 6da bisha, oo si joogta ah loo qabto, oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland si xidhiidha ay u qabato. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad intii ay timina lagu kordhiyey degmooyinka Burco iyo degmada Boorama. Qurbo joogta Somaliland qaranka waxay ugu jiraan meel muhiima, waxa ay Ugu jiraan maalgashigiisa meel lagu tashado. Maalmo badan oo adkaa oo dalkani duruufo adag runtii ku jiray, waxay ahaayeen qaar lagu tashaday, tamartoodiina meel kaale gala ay qaranka keentay. Gobolka Togdheer iyo degmada Burcana qurba jooggu waxay kaga xusan yihiin oy kaga xardhan yihiin meel aada u sarreysa, waxqabad buuxa oo kaabayaasha aasaasiga iyo horumarinta nololeed ee gobolka iyo degmada ayaa ku suntan yihiin. Qarankana gobol Togdheer ahaan qurba joogtiisu waxay kaga jiraan bartaa iyo meel ka sarreysa. Maanta shirkaa ay shaacisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, waxa aanu anaguna shaacinaynaa, annagoo ka mida labada degmo, maadaama markii hore lagu qaban jiray Hargeysa oo keliya, waxaanu shaacinaynaa shirkaasi inuu 6da bisha ka dhacaya magaalada Burco. Reer Burcana ay diyaar u yihiin, qurba joogta reer Burco ee Burco jooga, kuwa gobollada kala jooga iyo kuwii ka soo gaari karaba. Waxaanu leenahay 6da bisha ayaa shirkaasi inooga qabsoomaya magaalada Burco.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.
Munaasabad lagu maamuusayay 21 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadda daaweynta iyo qalliinka ee jaamacadda Golis ayaa lagu maamusay magaalada Hargeysa.
Xafladani oo ahayd mid lagu maamuusayay 21 arday oo ah dhakhaatiir baratay kuliyadaha daaweynta iyo qalliimada ee jaamacadda Golis ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa lagu sharfayey dadaalka, aqoonta iyo guusha ay gaadheen dhakhaatiirtan cusub, kuwaasi oo loo diyaariyey inay door muuqda ka qaataan horumarinta adeegyada bulshada. Ugu horeynba waxaa munaasabadda ka hadlay hormuudka kuliyadaha daaweynta iyo qaliinka ee jaamacadda Golis, Doctor Naasir Maxamed, oo hambalyo u diray ardayda qalinjabisay, islamarkaasna bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen muddadii ay waxbarashada ku jireen.
21kan dhakhtar ee maanta qalinjabinaya waxay soo wadeen waxbarashada muddadii 6dii sano u dambeysay oo ay ku jireen jaamacadda Golis, oo iskugu jiray maadooyin intii jaamacadda gudaheega ay ku dhiganayeen iyo muddadii attachmentka hospitalka, kadibna intana ay noqotay intii ka gudubtay imtixaanka final examinationka. Dhakhaatiirtaasi waxay soo mareen markaa ka soo baxeen, markii ay jaamacadda soo gelayeen waxay hayeen group ballaadhan oo 100 arday ku dhow. Maanta waxaa ka soo hadhay 21. Marka long journeyga dheer, environmentka adag ayay ku soo kala hadheen.
Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, Brofeser Cismaan Dube, oo sheegay inay jaamacaddu ku faanayso soo saarista dhakhaatiir tayo leh oo ka qayb qaadan doona kor u qaadidda adeegyada caafimaadka ee dalka.
Haddaan nahay jaamacadda Golis, waxaanu gudanay waajib ka mida waajibaadkii ummadeed, waajibaadkii tacliimeed, waajibaadkii ardaygu nagu lahaa, oo ah maanta inaanu soo saarno oo warshaddii ay soo saarto productigii oo diyaar u ah marketkii iyo suuqa. Waxaan ku faraxsanahay dhakhaatiirta caawa halkan joogta ee dhammaysatay tacliintoodii hore in qayb ka midii ay habla yihiin, 10 hablood. Waa wax runtii cajiib ah oo dhakhaatiirtan hore markay qalin jabinaya waxaa laga yaabaa 100ka dhakhtar ee qalin jabiyay in laba hablood ama afar ku jiri jireen. Halkanna waa 50-50. Waxay ku tusaysaa dadaalka habluhu halka uu marayo iyo inay horyaal u yihiin bulshada iyo sayniskaba. Waan hambalyeynayaa hablaha dhakhaatiirta.
Nidaamkii wasaaradda caafimaadka in national health policy yaallo, policyyadii, guidelinadii iyo hageeyaashii, wax walba inay yaalaan. Cusbitaallada ehelka loo leeyahay ama sectorka privateka oo iyaguna qayb laxaadle ka soo qaatay dhismaha caafimaadka waddanka, oo iyaguna aad fursad kale oo aad heli kartaan oo aad wax ka baran kartaanna, iyaduna waa fursad kale.
Markaynu sheegno waddamada aynu population isku dhow, Norway oo kale, waxaa u soo baxay gebigooga 650 dhakhtar halkay caafimaadka ka jiraan wada aragta. Studieska intaan sameynay waxaa cajiibka Somaliland muddadaa ay jirtay horumar ma laga gaadhay bahda caafimaadka oo dhakhaatiirta waaweyn dadaalkay sameynaya ma midho dhale? Haa, waxaa jiray 1991-ka, 91-kii markii ay maraysay taariikhda xilliga, waxaa la yidhaahdaa kunkii carruura waxaa dhiman jiray 180. Almost dadaalka ay sameeyeen waxay soo gaadhsiiyeen 50%.
Waxaan u ducaynayaa dhakhaatiirta qalinjabisay in Ilaahay ku anfaco cilmigaas ay barteen, anoo qiraya inay dhakhtarnimadu naarta iyo jannadaba ay u dhowdahay. Tii Alla ku waafajiyo umad ku dambaynaysa.
Dhakhtarnimadu waxa weeyaan Waa first degree, maaha takhasus maaha. Dhakhtarku wuxuu ogaanayaa dhakhtarnimadu inay tahay first degree markuu dhakhtarnimada koowaad ku qalin jabiyo. Dhakhtarnimada rasmigii waa taa. Waxaanad ku garanaysaa inta subject ee uu dhakhtarku soo bartay.
Aad iyo aad baad nooga nasiib badantihiin qoladiinan xilligan qalin jabinaysaa markii aan loo eego kuweegii hore. Dalkiinnii iyo dadkiinnii oo dex joogtaan baad ku qalin jabiseen. Waad ka nasiib badantihiin dadka hore, da'diinoo yar iyo imanka. Waxaan xasuustaa adduunka meel walba way joogaan jaamacadda Goolis dadkii ka baxay.
Waxaanu odhan karnaa aad baan u soo jabhadeynay. Aniga gaar ahaan farxad gaara ayay ii tahay. Waxaan xasuustaa sawirna laga qaaday maalintii aanu medicine-ka bilaabaynay oo ay jaamacaddu naga qaaday. Sawirkaas ardayda ku jirtay aad bay u fara badnaayeen. Maanta ardayda uu nasiibku u saaciiday inay qalin jabisaayey aad bay u nasiib badan yihiin baan odhan karaa. Dhammaantiin waxaan mar kale iyo mar saddexaad ba idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gebagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha ugu sarreysay ka gashay waxbarashada, iyadoona lagu dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Kuuriyada Waqooyi ayaa ku eedeysay wadamada gaashaanbuurta NATO inay isu diyaarinayaan weeraro ballaadhan.
Kuuriyada Waqooyi ayaa ku eedeysay wadamada ku midaysan gaashaanbuurta NATO inay isku diyaarinayaan dagaal, iyadoo ballaadhinaysa kaabayaasha shidaalka ee militariga ee Yurub oo dhan, iyadoo intaasi ku darteen qorshahaasi isbaahaysigu ay muujinayaan inay noqonayaan koox militari oo aada u gardarro badan. Faalla ay baahisay warbaahinta dowladda ee KCNA Kuuriyada Waqooyi ayaa dhaleecaysay qorshaha barnaamijka awoodda silsilada sahayda shidaalka ee NATO, kaasi oo sheegaya inuu isku xidhi doono shabakad shidaal oo qiyaas 10,000 oo kilomitir ama 6,200 oo mayl ah oo ku taala galbeedka Yurub ilaa iyo wadamada xubnaha ka ah ee cusub ee bariga iyo waqooyiga Yurub. Faallada warbaahintan ay daabacday ayaan soo bandhigin wax caddayn oo ku saabsan sheegashada in mashruucaasi loogu talagalay in lagu taageero dagaalada suurtagalka ee ka baxsan Yurub. Dhinaca kale, NATO ayaa sheegtay inay xoojinayso ka hortagga iyo difaaca kadib markii duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine sanadkii 2022-kii. Kuuriyada Waqooyi ayaa cambaarisay iskaashiga militari ee ka dhexeeya Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo dalalka kale ay ku jiraan xubnaha NATO. Kuuriyada Waqooyi Ruushka ayaa sii xoojinaya xidhiirkooda militari tan iyo markii ay saxeexdeen heshiis iskaashi oo istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran bishii Juun 2024-kii. Yaxya Nairobi, wararka dibadda, warbaahinta qaranka, Hargeysa.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta xushmadda naga mudan, intaas waxaa ku dhan warar wixiina soo gaadhay oon idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Ilmisa. Tan intan warar kale ku kulmayna saacadaha soo socda, dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.